Akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Wararka degdega ah ee saacadan ugu waaweyn caalamka waxaa ka mid ah dalalka gaashaanbuurta NATO oo hadda ka shiraya suurtagalnimada in lasoo rido dhammaan gantaalada Ruushka ee dulmaraya gudaha waddanka Ukraine, tani oo ka dhignaan doonto in dagaal toos ah uu ka dhex qarxo dalalkan gaashaanbuurta NATO iyo waddanka Ruushka. Iyo daawadayaal, ma og tahay in militariga waddanka Jarmalka uu markii ugu horreysay uu samaystay ama uu hirgeliyey nidaamkiisa difaaca hawada, taas oo ka dhigan in dagaalkii Yurub iyo Ruushka uu fooda uu soo saaran yahay? Qodobadan ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa, bal marka hore aynu ku horumarno. Militariga waddanka Jarmalka ayaa markii ugu horreysay waxa uu nidaamkiisa difaaca hawada ee la yidhaahdo IRIS T uu ka hirgeliyey dhulkiisa maalintii Arbacada ee shalay, isaga oo dhowr ka mid ah ee gantaaladaasi difaaca hawada geeyey waddanka Ukraine oo dagaaladu ay aafeeyeen, si uu uga hortago gantaalada Ruushka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu ku garaacayo gudaha waddanka Ukraine. Jansalarka waddanka Jarmalka waxa uu sheegay in nidaamkan hawada uu sare uu qeyb ka qaadan doono dhismaha difaaca Jarmalka iyo guud ahaan Yurub, oo laga soo bilaabay tan iyo markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu bilaabay duulaanka waddanka Ukraine sanadkii 2022-kii. Jansalarkan waxa uu yidhi in nidaamkaasi ee gantaalada hawada Yurub ay diyaarsatay iyo Jarmalka markii uu bilowday duulaankaasi. Ruushka waxa uu si weyn uu u hubeynayaa ama isu hubeynayay sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinaca gantaalada ayaa uu isu hubeynayay. Taasna waxay keentay ama soo dedejisay, buu yidhi, in aan annaga iyo Yurubna aynu hirgelinno nidaamkeena difaaca hawada, islamarkaana aynu casriyeyno, ayaa uu ka sheegay xaflad lagu daafurayay saldhigga la yidhaahdo Todendorf oo u dhow magaalada waqooyiga ku taalla ee Hamburg ee dalka Jarmalka. Putin waxa uu jabiyey heshiiskii ee hubka dhigista, waxa uuna gantaalada hubka uu geeyey meel 530 kilomitir ama 330 mayl u jirta magaalada Berlin. Taasna waxay keentay in aan annagana aan hirgelinno nidaamkeena difaaca hawada, islamarkaana aan u diyaargarowno weerar kasta iyo duulaan kasta oo nooga yimaada dhinacan iyo wadanka Ruushka, ayaa uu yidhi. Militariga waddanka Jarmalka ayaa amar ku bixiyey in lix ka mid ah nidaamkiisa difaaca hawada ee IRIS T SLM oo ku kacaya 950 milyan oo yuuro in la keeno bisha May sanadka 2027-ka. Haddaba Jarmalka waa dalka labaad ee ugu badan oo gacan ka geysanaya kaalmada militariga ee Ukraine kadib Maraykanka oo kaalinta koowaad ku jira, waxaana horey uu u siiyey afar ka mid ah nidaamkan ee difaaca hawada ee IRIS T SLM la yidhaahdo waddanka Ukraine, wuxuuna ballan qaaday in sideed kale uu geyn doono gudaha dalka Ukraine. Wasiirka difaaca waddanka Ukraine ayaa booqasho waxa uu ku tegay dalka Jarmalka Arbacadii shalay, maalin un kadib markii weerar gantaale ah oo Ruushka uu ku garaacay mid ka mid ah ee magaalooyinka muhiimka ah ee waddanka Ukraine, 51 qofna ay ku dhinteen. Halkaasina waxa uu ahaa dugsi tababar lagu siinayay ciidamada waddanka Ukraine. Haddaba nidaamyadan ee difaaca hawada ee Jarmalka uu samaystay ee IRIS T la yiraahdo ee loo diray waddanka Ukraine waxa uu gacan uu ka geystay soo rididda dhowr ka mid ah gantaalada Ruushka uu ku garaacayay gudaha waddanka Ukraine. Wuxuuna sheegay jansalarka ee waddanka Jarmalka in 250 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ruushka uu ku garaacayay gudaha waddanka Ukraine in nidaamka hawada Jarmalka uu soo riday. Hogaamiyaha Jarmalka waxa uu sheegay in Yurub marka laga reebo nidaamka difaacyadeeda ay sidoo kale ay u baahnaan doonto gantaalo sax ah oo u gaara si ay uga hortagto haddii weerar uu uga yimaado waddanka Ruushka. Bishii Luuliya ayaa Washington iyo Berlin waxa ay ku dhawaaqeen in ay gantaalada ridada dheer Maraykanka inuu u diro waddanka Jarmalka iyo xitaa hubka la yidhaahdo cruise missile. Haddaba waa tan ee Jarmalka markii ugu horreysay uu hubkiisa nidaamka difaaca hawada ee ugu qaalisan in uu hirgelinayo, islamarkaana uu diyaargaro in uu diyaarinayo.
Taasoo ka dhigan in Jarmalka uu dareemay in duulaankii Ruushka uu soo yara dhow yahay, islamarkaana Ruushka laftirkiisa uu keenay meel xuduudda Jarmalka u jirta gantaaladiisa waaweyn ee wax weerara. Dhinacan iyo gaashaanbuurta NATO haddii aynu eegno, markii ugu horreysay ayaa gaashaanbuurta NATO waxa ay ka hadlayaan suurtagalnimada in ay si bareer ah ay u galaan dagaalka wadanka Ukraine, islamarkaana ay soo ridaan gantaalada Ruushka ee dulmaraya wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Lithuania iyo madaxweynaha wadanka Poland ayaa sidaasi sheegay mar ay si wadajir ah shir jaraa'id ay shalay ay ugu qabteen magaalada Warsaw, sida laga soo xiganayo wakaalada wararka ee Ukrinform la yidhaahdo. Dhowr wadan ayaa bilaabay wadahadalladan oo waxa ay rabaan inay go'aan heer NATO ah ay gaaraan, islamarkaana la caddeeyo warka lana soo rido dhammaan gantaalada Ruushka ee dulmaraya gudaha wadanka Ukraine. Wadamada gaashaanbuurta NATO waxay bilaabeen dood ku saabsan mowduucan. Maanta ma dhihi karno doodan way dhammaatay, laakiin maanta ayay bilaabatay, ayaa uu yiri madaxweynaha wadanka Lithuania Gitanas ninka la yidhaahdo. Haddaba dhowaan markii ugu horreysay waxaa ciidamada wadanka Ukraine u suura gashay in ay weeraraan islamarkaana ay burburiyaan goobo muhiim ah iyo weliba buundooyin ku yaalay galbeedka wadankan la yidhaahdo Ruushka. Xitaa caasimada wadanka Ruushka ee Moscow ayay beegsadeen ama ay damceen inay weeraraan ciidamadan la yiraahdo Ukraine ee dalkooda iyaga ee difaacanaya. Maraykankana weli waxa uu leeyahay waxba iskama bedelin mowqifkeenii ahaa hubkii tirada badnaa ee aynu siinay Ukraine inay hadda ay u fasaxan yihiin inay ku isticmaalaan gudaha wadanka Ruushka, oo laftirkoodaba ay weerar ay qaadaan oo magaalada Moscow iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalxiiska ee wadanka Ruushka in ay weeraraan. Daawadayaal, saacadan wararka ugu waaweyn waa kuwaas. Warar kale oo waaweyn ayaa noo soo socda oo ay ka mid yihiin safarkii madaxweynaha wadanka Masar 10 sano kadib uu ku tegay dalka Turkiga iyo waxyaabihii ka soo baxay. Fadlan channelkeena subscribe saaro, lana soco macluumaadka ugu dambeeya aynu.